Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka. Tarbeelka wararka aan ku bilaabo doonshana qiimaha markaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ka qayb galay shirka loo yaqaano shirka Shanghai, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan buuxin doonin islamarkaana aan laga fili doonin waxa ay reer galbeedku ka filayaan. Isagoo la hadlayay waraysi gaarna siinayay wargeyska la yidhaahdo Le Point ee dalka Faransiiska kasoo baxa, ayaa Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Thani waxa uu sheegay in ay dalalka reer galbeedku hadday mid dalkiisa ka filayaan ay wareersan yihiin, islamarkaana arrintan ayaa wadan kurkur cusub ku noqonaysa galbeedka. Wuxuu yidhi: haddaad rabtaan inaad leedihiin shidaal la siiya, wixii aan awoodna shidaal waa idinka iibinana, waana idii ititibinanaa, sidoo kalena waa isku dayi doonaa, ayuu yidhi, inaanu sameyno wixii karaankanada. Laakiin haddii warkiina uu yahay, ayuu yidhi, bedela Ruushka oo Ruushkaad u dhigantaan, wuxuu yidhi taas waa riyo, waana riyo xitaa aan laga toosayno, aan la gaadhayn, ayuu yidhi. Thani isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: wadamada reer Yurub waa caawi lahayn, laakiinse waxaan ku caawi karnaa waa intaan haysano. Dalkiisa ayuu sheegay inay teknolojiyad heer sare isticmaaleen, karaankooda dhan ay isugu geeyeen inay gaaska dabiiciga ay gaarsiiyaan dalalkaasi, laakiin ay u muuqdaan kuwo sii darsanaya xaaladoodana aysan iyagu wax ka qaban karin. Haddaba waxyaalaha cajiibka ah ee dhacaan idiin sheegaya waxaa ka mid ah in nolosha hadday noloshu sidan usii adkaatana, reer galbeedku waa taqaanin, nolosha kama kaftamaan. Warkeenii hore waxaa ku jirtay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo isdaldashay. Inta badan dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida aad ay ugu yar tahay inay isdeldelaan oo ay nolol dartiis ku deldelaan qoftii, ama laga yaabo inuu arrimo dhimirkaa qabay. Maalin dhowta waxaad ogeedeen Puntland eriyadeeda waxaa isku deldelay qof arrimaha dhimirka ka xanuunsanaa. Xubno uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayaa waxay dunida u sheegeen, ku ribood garay in qofkaasi isku dilay markay xoolihii ka dhammaadeen. Laakiin siyaasiga la yidhahdo Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta weyn ee Puntland ayaa beeniyey warkaas oo sheegay, wargeysa waaweyn baa qoray in qof Puntland ku dhaqan oo isku dilay markii xoolihii ka dhamaadeen abaar darteed, ayaa sheegay in qofkaas qoyskiisa lala xidhiidhay, la ogaaday inuu qof xanuunsanayo maskaxiyan uu ahaa. Waa laga yaabaa Soomaalida iyo dad kale muslimiinta qof xanuunsanayo dhimir qaba inayn ogaa weyno, maadaama aynaan dhakhaatiir psychiatric iyo waxaas inagu yaryihiin. Laakiinse inta badan nolosha marka ay noqoto, dadka isku dila, isku ciijiya waxaa ugu badan dadkan galbeedka iyo westernka ku dhaqan. Haddaba warshad yar oo loo yaqaano The Fetter Bakery, waa meesha forno, waay forno, meesha rootida lagu dubo. Maxaa u taqaanin forna kule af Soomaaliga saxda ama umalana inuu yahay, oo bahasha lagu dubo weeye rootiga ama furinka, ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo muujinaysa noloshii reer galbeedku sida ay noqotay, gaar ahaan wadamadii reer Yurub. 1200% ayay jibaarantay lacagta lagu soo dallacay. Guess what? Waxay bixi jireen bishii €5,856 dollar oo isku qiimo hadeer waa adoo bixiyo bishii $5,856 bishii u bixi jireen gaaska. Dabcan ila waa isku mid tamarta un ay isticmaalaan, maadaama ay rooti ay sameeyaan. Hadeerto waxaa loo soo diray $75,000 ama euro hadda saa u taqaanay. 1200 jibaar weeye intii. Maamulka iska leh shirkadaas oo ah oo shirkad yar oo warshad ah oo qoys, family business, ayaa waxay sheegeen inay tani tahay wax madaxa la qabsado. Waxaa jiray, ayuu yidhi, heshiis aan ilaa 2023da kala gaadhnay oo ku aadanaa, ayuu yidhi. Dabcan wuxuu ugu yeedhay inaan la kordhi karin qiimaha, oo mararka qaarkood waxaa lagu dari jiray, buu yidhi, $100, $8, $80, wax noocaas oo kale ah mararka qaarkood la kordhi jiray ilaa iyo 2023. Laakiin wuxuu yidhi si deg dega baa nalooga tuuray oo termination baa nalagaga sameeyey, ayuu yidhi, heshiiskii oo dhan, waxaana naloo soo diray, buu yidhi, qiimaha intaa leh. Wuxuu yidhi mana waali mana mayr qabo. Iker Feter oo qoyska iska leh Feter Bakery oo hadlayay wuxuu sheegay inuu yaabay isagoo la hadlayay wargeyska Bild ee maalinlaha ka soo baxa dalka Jarmalka. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi aysan xal haynin, islamarkaana aysan waxba ka qaban karin nolosha sii xumaanaysa iyo meesha xaaladuhu ay marayaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka oo dhan ay kasii dari doonaan oo xidhmi doonaan. Wuxuu yidhi ilaa iyo waxaan haysanay dad aada iyo aada u badan oo nacaawiya oo 430 gaadhaya shaqaalaha, kuwaasoo ka shaqeynaya, ayuu yidhi, 35ta dukaan aan leenahay. Bal wuxuu yidhi hadda maxaanu siinana annaga iyaga lacagtii aanu sii lahayn sawtan loo qaatay, ayuu yidhi, arrintan maaragtay gaaska iyo korontada iyo tabarta la xidhiidha ayuu isweydiiyey Ruushku. Laakiinse waxa uu ku tilmaamay isaga arrintaa waxaa horta si fiican u faahfaahiyey wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka Alexander Novak, oo ku tilmaamay inay jarayaan siina wadi doonaan jarista gaaska dabiiciga. 50 bilyan oo cubic meters, PCM ka waxa loo soo gaabiyo, ayaanu jarana, ayuu yidhi. I wish inaan af Soomaali u hay lahaa cubic gas iyo metriskaas iyo waxaas, inaan af Soomaali u hay lahaa aad iyo aad u fiicnaa lahay. Haddii ay dad yaqaanaanna waxay soo sheegeen fadlan. Anigoo waxyaalahaas aan weli aan af Soomaali u helin bay ka mid tahay. Waan isku daya wax kasta inaan af Soomaaliyeeyo, laakiin waa xajmiga waxyaalaha measurementiga loo yaqaano ama waxyaalaha miisaanka la xidhiidha. Waan arkay aniga af Soomaaliga aad ugu yar, xitaa miisaan laftiisa waa Carabi maaragtay. Waxyaalo badan oo aan arkay ka mid tahay.
Wakaalada wararka ee RIA Novosti ayuu u sheegay Novak in ay wadamada reer galbeedku ayagu ay diideen in xal la keeno, anana xal ma hayna buuri. Wuxuu yihi tabartu inay kasii darto mooyaane way sii baabi'i doontaa buu ka digay, wuxuuna sheegay inay mar mar ka dambaysa ay sii xumaa karto kana sii dari doonto. Azerbaijan iyo dalka la yidhaahdo Armeniana xaalkoodu waa sii xumaa. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay marayso 176 askari ku dhowaad. Dalalka ayaa la sheegay in gantaalo iyo hub culus weli isticmaalayaan, inkastoo dagaal buuxa lagu dhawaaqin. Dhinacyada ayaa la sheegay in qalalas uu sii socdo, laakiin waxaa laga baqay in dagaalku weynaado. Dowladda dalka Turkiya ayaa madaxweynaheedu goor sii horeysay la kulmay dhigiisa oo ay wada joogaan shirka magaalada Samarkand. Waxa uu uga digay dowladda dalka Armenia in ay jibooto kuna noqoto maalmihii aadka u xumaa. Iyagoo ku wada hadlayay dalka Uzbekistan shirka ka soconaya ayuu ka digay in dowladda dalkaas oo aysan ka labalabeynaynin taageerada saanad iyo hub iyo ciidanba inay ku taageerto dadka laga gardaran yahay. Dhul cusub ayaa ku saqan ciidamada dalka Aseriga, waxaana la sheegay in xaaladdu ay sii xumaa karto marmar ka dambaysa. Arrin kaloo la yaab leh, geerida ku timid haweeneydii boqorada ka ahayd dalka Britain ee aadka loogu barooranayo, islamarkaana ay isku bihinbihinayaan kuwa ku qanacsanaa gumaysigeeda iyo kuwa ay u dhalatay, labadaas qolo ayaa waxaa la sheegay. Haddaba waxaa ka faa'iiday mid ka mid a warshadaha iyo shirkadaha beera ee ubaxyada dalka ka mid a caalam islaamka ee dalka Turkiga. Haddii uu qof dhinto, inta badan waaba adkaa jirta in laga faa'iide, laakiinse haweeneydan waxaa la sheegay in malaayiin doolar oo lacaga ay ka samaysay shirkadaha soo saara ubaxyada, oo sheegay in dalabaad aada u fara badan oo ubaxyada la dhigo ay soo dalbadeen shirkadahaas. Waxay sheegeen 90% uu kor u kacay dalabaadka laga soo dalbanayo, sida uu sheegayo Selçuk Jalapi oo isagu la hadlayay warfidyaanada. Wuxuu yihi markii dalabkii nagu farabatay, waxyaalihii aanu baabuurta ku qaadi jirnay iyo sidoo kale buu yihi doonta aanu saari jirnay, waxay nagu khasabtay, maadaama dadka qaarkood ay deg deg usoo dalbadeen bixiyeena lacag dheeraada, inaanu diyaarado ku daabullo ubaxa la saarayo kafanta iyo maaragtay naxashka ay ku jirta haweenadaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo ubax ayaa loo geeyey haweeneyda, kuwaas ay sidoo kale qoraalle ay ku qoran yihiin tacsi ah, ayadoo la sheegay in ubaxyadaasi ay yihiin kuwii ugu badnaa ee qof la dul saaro inta taariikhda la aaminsan yahay. Shirkado si gaara ayay sheegeen inay u saareen. Qaarkood waxay sheegeen 13 tan ay gaadheen cargo ee ubax keliya, ubax waxyaalaha ugu fududa, gaar ahaana laga raray magaalada Sparta iyo magaalooyin kale. 500,000 oo flower ayaa laga dalbaday shirkadiisa, oo ku tilmaamay inay malaayiin doolar oo lacag ay ka samaysay. Halkaasi qolaa ku noolaatay, qolaa laga israaqay meeshii qof ku baxay. Dabashana qiimaha intaas ku soo jiraya aamin Allah.